Waxaynu ka guurnay waxaynu u naqaanay nidaam qabali ah oo hoggaanka Puntland laga soo xulo reer saddex dhardhaar ah oo ku kaltama oo dadkii dadka matelayay odayaashu soo xuleen ay hidden low ay ku maamulaan, kaas oo ah reer hebel oo saddex dhagax ah ayaa iska leh, sida dastuurka ku qoranna ayna shaqayn, oo ah qof kastoo Puntland u dhashay oo istaahilaa inuu isu sharrixi karo meeshaas. Waxaa kaloo taa noo wehelisay ninkiina matelayay ee meesha yimi, siduu doonaba ha ku yimaadee, habeenka u horreysa inay salaadu ka jabto. Qof salaadu weysadii ka jabtayna ma tukado, waayo ninkii uu dooranayay buu gacanta u hoorsaday, hadal dambena ma soo celin karo. Markuu u tago waa inuu 5,000 weydiiyaa ama 2,000 weydiiyaa, ummaddu matelayana uma doodi karo. Baarqab marka marna reerkiisu meesha u xirmaysan tahay, marna weysadii ka jabiyey kii la xisaabtami lahaa ayaa nagu gaardiyayay 23 sannadood. Waxaanu islahayn maanta iftiin yar baa soo baxay, laakiin way ka sii dartay oo waxa weeye baashii markay soo baxdayba waxaa nooga daran waxaan aad sheegaysaan iyo doorashaa la qaban waayey iyo golihii baa la dhisi waayey iyo waxaaba nooga daran laaluushkii 66-ka weysada ka jebin jiray baa waxaa loo raray dadweynihii oo habrihii guryaha loogu geeyey. Oo waxa weeye waxaa samaynaysay dowladdii baa bilowday, deedna waxaa la tartamay raggii lacag haystay, xisbigii hoogaa rag lacag lihi ku jireen ayaa iyaguna jeebkooda qufay. Waxaasna wax iska cad bay ahayd. Waxaan kaloo aragnaa xishood darrida doorashooyinka kale ee sida middan federaalka oo kale raggiisa soo taagaya oo annagu dowladda hadda wasiirku hadallada uu sheegayo haddaad tayiya tiigsi isu aragtaan, annagu waxaan idiin aragnaa kuwii shilinka kaga saaray afka madaxweynaha iyo digraatada suuqa kaga saaray, kuwii maxaanku idhaha maxlal intay hor keeneen uu leeyahay nin la og yahay inuu nin maxlal u yahay, uu leeyahay aniga musharaxaan ahay.
Waaya daqiiqad, Siciidow.
Waxa weeye sida uu annaga intaan soo hor istaagtaan magalooti uu wuxuu doono nagula hadlo. Waxa weeye shacbiyadda waa in lala hadlaa, xisbiyadu waa inay xisbiba uu maalin hadlaa, telefishinada ka hadlaa, ceebaha dowladda halkaa lasoo dhigaa. Madaxtooyadu waad og tahay wasiir, ninkii na maamulayey wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa iyo maxaanku idhaha inuu issharaxo oo madaxweyne noqdo.
Waaya Siciidow, waaya
Aawe madaxtooyada eber weeye. Madaxweynaha ku-xigeenka anigaa u tegey, wuxuu yidhi waxba uma qaban karo anigu ninkaasaad.
waa mawduucna waa ka baxday waana dhammaatay, waa mahadsantahay.
Salaam.